Markaad meelo fara badan ka eegtid oo xitaa annako ninka magaalada haysta, mayorka waa ninka magaalada haysta ee Toronto haysta, waxaa la yidhahdaa Ford baa la yidhahdaa magaciisa, Robert Ford waxbaa la yidhahdaa, Rob Ford. Caruur laba inanoo Soomaaliyeed, ninkan wuxuu cabaa xashiishadda. Annaga xitaa madaxweynaha xashiishadda cabaa moogta, maasha Allah, tabaaraka Allah, xashiishaduu cabaa. Laba inanoo Soomaaliyeed ayaa xashiishadda ka iibiya show, xashiishadda ayuu ka iibiyaan. Xashiishadii markaa show mid odaygiibaa intuu shitay buu dee marqaamay, isagoo nuugaya ayuu midna ka duubtay video. Waa ninkii magaalada haystay, waa Soomaaliye. Wuu u tegeen, waxay la hadleen miidiyadii, waxay ku yidhaahdeen: "Kaalaya, waxaanu idin daawadsiinaynaa madaxweynihii magaalada oo xashiishad cabaya, kamarana ma soo qaadan kartaan." Carruurteenna waa xarfaan moogtay, maasha Allah. Way u yeedheen, way tuseen. Miidiyadaba ku tidhi: "Maxaad doonaysaan? $200,000 haddaana siisaan, videogan waanu idin siinaynaa," bay yidhahdeen. Miidiyadii baa soo baxday, waxay soo qoreen Somali youth, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay, may odhan laba qof oo caynkaasa, no, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay hayaan video mayorkeenuu cabaya xashiishad, waxaanu doonaynaa communitygu inay lacag bixiyaan, waayo $200,000 bay idin weydiisteen. Communitygaa bixiya markiiba. Account baa loo furay, dadkii suuqa marayay ayaa ka 10 ku tuura, ka 20 bixiya, ka 1000 bixiya, 200 iyo jarjar baa labadii in loo ururiyey. Waa nin cad oo madaxweyne ah, booliiskiibuu tallaalay. Annaku booliiska waxaanu ka weynay, war xaafadahan soomaydan arag, xaafadaha jira annaku bilno dhaadheer baa jira oo Dixon la yidhaahdo, ina maqasheenna mooyane waa international. Carruur baa ka buuxda xunxune, soo qabqabta midhmidh, waan idin tusanaay, ma dhaqaaqayaan. Markii ninkii la helay, ninkii markuu ashkatooday, ninkii caddaa ayay intay galeen buildingadii islaamihii hagbadaha ku jiray oo dhan lacagtii ka soo ururiyeen. $600,000 bay ku soo ururiyeen 2 saacadood. Say yidhahdeen: "Baleeg, Soomaalida xashiishad bay ku hayaan buildingadanoo 600,000 oo cash ah ayaanu haynaa." Islaamihii waxay leeyihiin: "Hooye, waa hagbaddii." Ninkan booliiskana wuxuu leeyahay: "Been bay sheegaysaaye, waa lacagtii xashiishadda yarkay u haysa, yarkii hooyada u tay ayay u haysaa." Lacagtiina la qaaday, yaryarkiina intii la xidhxidhaya dhowr dee la doonaya in lagu malaaso tuhmadda waa la sameeyey. Annakiina waxbana looma qaban. Waxaynu kaliftay marka inaan idhaahno: war haddaynu Soomaalinahay aynu is urursanno. Waxaanu samaynay nidaam aanu nidhi bal masaajidadu ha is urursadaan oo dadkan Soomaaliyada ha lagu badbaadiyo oo caruurtooda ha lagu badbaadiyo. Nidaamkii marka wuu shaqayn waayo. Qolo walba waxay doonaysaa inay idhaahdaan: dee annakuna kuma jiro, annaka haynana imika, annakaa ku qoran, waan naqaana xalka Soomaaliyeed. Anna Soomaalida ma kala aqaano. Marka waanu ka baxnay, waanu dhaqaaqnay, waxaanu soo kirays, waxaanu soo helnay buildingkan. Buildingkani xagga hore waa saddex dabaq, xagga dambena waa dabaq weyn. Ilaahay baa weyne. Sidan idinku qiyaaso, haddaan qiyaasan xisaabsanayno, masjidkani dhulku ku fadhiya waxaa la waa 340 mitir, square mitir. Dhulkani buildingkoo qura waa 23,000 oo mitir oo square. Yacni waa haddii aad Soomaali oo dhan ku xaraysid, aad carruurtooda ku xaraysid oo wax walba ugu xaraysid, wuu nagu filaanayaa. Inta waxaa u dheer, sida aragteenba, xaggan waxaa ku yaala oo hadday arki lahaydeen meeshii kubaddii ku ciyaarayeen, kubaddii lugta iyo tii gacanta, iyo xagga dambo laga sameynayo balligii ama dee meeshii lagu dabaalanayay oo nisliha. Weliba hablaha Soomaaliyada muslimiintii way xaniban yihiin, waayo meel ku dabaashaan ma haystaan, dee xijaabka iyo jilbaabkii halkana gaala ka buuxda, iskama dhigi karaan. Meel baan u qodayna imika. Waxay leedahay iskuul bay leedahay. Iskuulkii markaa Waxaa laga soo bilaabaya ilmaha yara xadaanada markay dhashaan ilaa ay jaamacad gelayaan. Wuxuu noqonayaa iskuulka Soomaaliyeed qura ee ugu hag iskuul buu noqonaya markaa Islaamiya oo xisaabtii iyo biologigii iyo Ingiriisigii iyo chemistrygii iyo juqraafigii iyo taariikhdii, Qur'aankii, siiradii, xadiidkii, xifdigii laga samaynayo. Waxaanu rajaynaynaa iskuulkaasi inuu noqdo caruurta soo galo oo dhani markay high schoolka ka baxaan inay kulligood xufaad ay noqdaan, insha Allah. Noo duceeya in Ilaahay naga aqbalo, waayo waxaanu doonayna soo saaro caruur Soomaaliyeed oo diiniyana dhisan, cilmigiina dhisan. Waxaana laga yidhi xalate, waan uga sheekeynaya halkii hablihii joogay xalate, sidaanu Ilaahay nagu siiyey horta waa mucjiza. Masaajidkan gebigiisaba wuxuu jiraa 6 bilood gebigiisuba. Organizationka iyagan la ydhahdo Sakina ee masaajidka Sakina Community Center gebigeeduba waxay jirtaa 6 bilood iyo badh. 6 bilood iyo badh baanu ku karray inaanu ku meeshaa iibino. Imikadan aynu hadlayno programmada ka socda madaxaasaa ku xanuunaya, oo duruus xifdi Qur'aan caruurtii wax lagu barayo, de meeshii tutoringkii wax lagu barayo caruurta iskuulka markay ka yimaadaan, homeworkii lagala shaqaynaya, wixii oo dhanba way leeyihin. Kubaddii lugta iyo tii gacanta iyo computer room ay ku ciyaaraan oo lagu mashquuliyo dhanna waanu ugu samayn. Waxaanu doonaa markaa yaryarkayga yar markay soo galaan masaajidka, waxay soo galaan subaxdii, habeenkii cishaabaa laga kaxeeyaa. Sidaad uga soo saartid masaajidkana waa qiyaama. Waxaad arkaysaa hooyooyinka carruurtii albaabka jiidayo, ay wada ooyayaan: "Ma tegayno, ma baxayno." Waxaanu doonaynay baanu helnay, waayo waxaanu doonaya ilmo yaroo doonaya inuu masaajidka Ilaahay joogo oo suuqa weliba kuwii yaryaraa ma ahay biyaha de kuwa ina maqlaya wan wanaagsan maaha, kuwii waaweynaa, 17 jirkii, 16 jirkii, maasha Allah. Iminka inanka ugu horeeya waa 6 bilood. Inanka ugu horeeya wuxuu marayaa Suurat Alanfaal, yacni Qur-aankii buu ka soo bilaabay, Suurat Alanfaal buu maraya kii ugu horreeyey. Waxaanu filaynaana dhowr bilood ka bacdi inuu khatimo Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu hawl yareeyo. Ka kale Naxal buu maraya, way ku daba xigaan, way isku daba xigaan. Yacni 6 bilood waxa loogu samayn karo ummad haddii aynu isqabsanno gacanta oo aynu iskaashanno. Wallaahi haddaynu sidaa ku soconno, waxaynu soo saaraynaa generationno fara badan oo ummaddiina afgaranaya, diintiina ka dhisan oo taagan, dhaqankiina fahamsan, diintiina faahfaahin oo faahfaahin kara. Taanu doonnaa waa taa. Ilaah naga aqbalay, noo dhaha aamiin.